Taariikhdu markay ku beegneed 18-ka bisha 10aad ee 1992-dii, gabar arday ah taasoo jirtay 23 sano ayaa waxaa laga dhex waayay gurigeeda, waxayna dhalisay dhacdadaas su'aalo aad iyo aad qariib u ah.
CCTV kaamirada ayaa waxay caddaysay in gabadhaas ay gurigeeda soo gashay saacadda markay ku beegneed 12-ka duhurnimo.
Hase ahaatee, iyadoo kasoo baxaysa lama aragba, waxyaab badanna kaamirada laguma arag.
Balse 2 saac kaliya markay kasoo wareegatay ayaa kaamiradii waxaa lagu arkay in isla gabadhii ay mar kale guriga soo gashay.
Isla dharkii ee marka hore qabtay ayay qabtaa. Dambi baarayaashana gurigeeda markay soo galeen, aragtideeda gebi ahaanba way waayeen.
Hase ahaatee, 2 isbuuc kaliya markay kasoo wareegatay, dambi baarayaashii waxay xaqiijiyeen inuu qofkan dilal fara badan geystay.
Dhacdadaasna dhammaan caalamka ayay haysatay xilliga, oo ilaa hadda saameynteeda way socotaa. Qisadana caawa idiin wada, saaxiib yaal, waa qiso miisaan culus una baahan snacks iyo koob shaaha. Haddaba maxaad sugaysaa? Soo diyaarsa alaabtaada, muuqaalkaana like iyo comment iyo share isaga bilow. Anigaan kaa huba inaad ku raaxaysan doontide.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdullaahi bin Cumar idin leh, kusoo dhawaada channelkiin Hiigsasho. Channelkan waxaa kusoo gudbiya qisooyin cajiib ah iyo dhacdooyin la yaab leh si maalin dhaaf ah. Kusoo biir adigoo taabanaya gambaleelka siduuna ku dhaafin muuqaalaha xiisada badan ee maalin dhaafka ah. Taariikhdu markay ku beegneyd 27-da bisha toddobaad ee 1974-tii,
weliba magaalada Provincetown, taasoo ka tirsan gobolka Massachusetts ee Maraykanka, ayaa gabar 16 jir ah maalinkaa waxay kasoo baxday hoteelkeeda, iyadoona markaa xoogaa iska almiiteynayso oo jawiga iska bedelanayso.
Maalinkaana, saaxiib yaal, jawiga aad iyo aad buu u qurxanaa. Orodkeeda ayadoo iska wadato ayaa waxaa kasoo horbaxay ey ciyaya, akramakumullah.
Oo eygii kamuusan harin oo muusan joojin qaylada, waxayna sidaa ku go'aansatay inay eygan daba raacdo, maxaa yeele markuu eyga sidaa u qayliyo wuxuu rabaa inaa raacdo, laga yaabaa inuu kusoo tusaa qof bani aadan oo caawimaad u baahan ama wax kaloo qariib ah.
Dhowr daqiiq ayay daba ordaysa eyga ilaa ugu dambeyntii uu geeyay meel duur ah, waxayna ku aragtay wax qariib ah ee la yaabta, saaxiib yaal.
Waxay aragtay meyd kaasoo qurma, urkiisana aan loo adkaysan karin. Gabadhii islamarkiiba booliskay la xiriirtay oo waxay u sheegtay goobta ay meydka ka heshay. Daqiiqado kooban gudaheeda booliskii iyo investigationkii wada socdaa imaaday, baaritaankoodana sidii bay ku bilowdeen, saaxiib yaal.
Waxaa laga maarmaanka inaa ogaatid ayaa waxay tahay in magaaladan ay ahayd magaalo talxiis ah, dadka ku noolaayeenna waxay gaaraysay ku dhowaad 1000 qof oo keliya.
Marka aad iyo aad bay qariib u ahayd in magaaladan dil sidaasoo kale ay ka dhacdo. Dilkii ugu dambeeyo magaaladan laga geystana waxay ahayd dagaalkii labaad oo dunida ka hor. Waxa booliskii kasii yaabiyay ayaa waxay ahayd, saaxiib yaal, meydka waxay ahayd dumar taasoo aad iyo aad u xoog badan, waxayna ku jiiftay, saaxiib yaal, shukumaankeeda. Waad iska garanayseen reer galbeedka inay iska jecel yihiin xeebaha inay ku seexdaan sida qorraxda ay jirkooda u qaadato.
Marka 80% booliska waxaas dhaheen gabadhan ayadoo meesha isaga hurdo ayuu dilaaga meesha yimaade, sidaana ku dilay.
Balse, saaxiib yaal, wax caddayna maysan helin, sida in gabadhan madaxa bir looga dhuftay ama qaab kale loo dilay. Waxa kaliya isdhaheen ayaa waxay ahayd qofka dilaaga gabadhan daroogu ku dilay ama iyadoo hurduu cinjiyaba.
Waxa kale oo ay qiyaaseen ayaa waxay ahayd in dambiilaha iyo qofka la dilay ay isgaranayeen, maxaa yeele gabadha dhimanaysay wax iska caabina lagama arag.
Oo qofka aad iyo aad bay u kalsooneed. Ilaa haddana qoladii dambi baarista maysan xaqiijin qaabkii qoftan u dhimatay. Afar siyaabood in loo dilay ay ka shakiyeen. Tan koowaadna waxay ahayd in canji lagu dilay, sidaa muuqaalka hore ugu xusay. Tan labaadna waxay uga shakiyeen gabadha in la qowracay, maxaa yeele calaamada mindida ayay luqunteeda ku arkeen.
Qaabkii saddexaad ee u dhimatay waxay uga shakiyeen inay u dhimatay dhiigbax kadib markii madaxa bir looga dhuftay.
Halbowlaha labadeeda gacmoodna waa la jaray. Taasna waxay ahayd tan afaraad ay uga shakiyeen inay qoftan u dhimatay.
Qaabka loo dilana waxaan xoogga u saaray ayaa waxay tahay gadaal dambe muuqaalka naga anfici doontaa ee dhegta muuqaalka ku hay.
Booliskana kadib laabkii markay ku baareen qoftii, waxay ogaadeen dhiigbax inay u dhimatay, maxaa yeele dhiiga jirkeeda ku jiray ayaa aad iyo aad u yaraa. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay ahayd dhiigga qoftaan dhimatay dambiilaha halkuu geeyey? Maxaa yeele meesha meedka laga helay waxaaba yaraatay cadeymo ay ka heleen booliska maysan jirin. Magaaladana baaritaan bay ku bilaabeen, laakiinse wax cadayna maysan helin ilaa ay ka gaareen taariikhdu markay ku beegneed 1974-tii. Booliskii iyo dambi baarayaasha ayaa waxay caddeeyeen inaysan wax natiijo ah aysan gaarin.
Iyagoona markaa dambiilaha u shakiyey inuu yahay serial killer, maxaa yeele qaabkuu dilka u fuliyey ayaa waxay ahayd qaab professional ah, wax caddeyna kamuusan tegin.
Oo qoftii meydka ah kumuusan dilin xeebta, meel kale ku dilay, kadibna xeebta ayuu keenay sida uu dambi baarayaasha u jahwareeriyo. Muddo 50 sano ahna dambi baarayaasha wax natiijo ah maysan gaarin. Hase ahaatee, 12 sano kadib dilka gabadhan, taariikhduna waxay ku beegneed xilliga 31-da bisha shanaad ee 1986-dii, markaana gabar 6 sano jirtay keliya oo lagu magacaabo Michelle ayaa waxay isaga dabaalinaysay gurigeeda, aabaheedana Carl uu hor fadhiyey.
Gabadhii yareed ayaa gaajo qabatay. Aabihii jikadu galay siduu cunto usoo diyaariyo. 30 daqiiqa keliyuu maqnaa. Markuu soo laabtana gabadhiisa yaraa Michelle muusan arag.
Booliska iyo dambi baarayaashiiba waxay bilaabeen gabadhi inay raadiyaan, laakiinse, saaxiib yaal, wax natiija maysan helin. Taasaana waxay keentay Michelle aabaheeda Carl inay dabeecadiisa gebi ahaanba isbedesho oo xitaa uu ku sigtay inuu waasho.
Balse dhowr isbuuc keliya markii kasoo wareegatay dhacdadan, aabihii baa wuxuu qirtay inuu gabadhiisa dilay kadib markii isaga iyo xaaskiisa isdagaaleen.
Wuxuuna sheegay xanaaq dartiisa inuu gabadhiisa kaxeeyey, webiga geeyey, halkaana uu ku qoracay, kadibna meedkeeda uu webiga ku tuuray. Dambibaarayaashii baa waxay weydiiyeen goobta uu ku dilay gabadhiisa, waxayna u sheegeen webi inaysan magaalada marin. Marka waxaad inoo sheegtaa gabadhaada meeshaad geysay. Ninkii lagu magacaabi jiray Carl ayaa booliska wuxuu ku dhahay ma garanayo goobta ay ahayd.
Balse 2 isbuuc keliya markii kasoo wareegatay, Carl aabihii Michelle ayaa hadalladiis bedelay.
Wuxuuna sheegay gabadhiisa inuu isaga dilin.
Booliska madaxoodaa qac dhahay, maxaa yeelay baaritaankii iyo hooshii ay wadeen way joojiyeen, oo attentionkooda iyo xooggooda waxay saareen ninkan siday uga soo saari lahaayeen qisada dhabta ah. Waxayna la yaabeen sababta uu sidaa u sameeyey. Haddana wax ma samayn karaan, maxaa yeelay dilaaga saxda ah bil iyo dhowr isbuuc gudaheeda wuxuu awoodaa inuu meydka iyo cadeymihiisa qariyo. Aad iyo aad bayna u adag tahay sida dilaagaas loo soo saaro.
Marka haddii uu markii hore runta sheegi lahaa, laga yaabaa booliska iyo dambi baarayaasha inay soo qaban lahaayeen dilaaga, balse hadda way yaaban yihiin oo waxay sameeyaan ma garanayaan.
Qofka kaliya ka shakisan yihiin oo eedda dusha ka dul saareen wuxuu ahaa Carl, aabbaha gabadha Michelle. Inkastoo ay hadalladiisa macquul ahayn, sida inuu xusay gabadha inuu webiga ku tuuray, magaaladan wax webi ah ma maraan, balse dembi baarayaasha natiijo kale maysan helin oo dembiga Carl dushiisa ka dul saareen. Hase ahaatee qof kale wareysi la yeesheen, kaasoo lagu magacaabi jiray Jeff. Jeffna wuxuu ahaa nin ka shaqeeya beeraha xaafadda, isagoona markaa shaqadiisa ay tahay inuu geedaha guryaha ka jarjaro.
Sidoo kale Jeff markuu guriga u shaqo tagi jiray, gabadha Michelle ayay waqti isla qaadan jireen oo saaxiibay ahaayeenba.
Marka taasaa waxay keentay booliska inay ninkan wareystaan, balse way iska sii daayeen kadib markay cadeymo ku heli waayeen.
Haddana dib waxaan ugu laaban doonaa qisadii aan muuqaalka hore idinka soo sheekeeyey, taasoo dhacday 1992-dii.
Gabadhii 23 jirta ahayd, taasoo guriga laba jeer gashay sida kaamirada lagu arkay, waxaa lagu magacaabi jiray Laura, waxayna kasoo baxday jaamacadda Harvard, waana mid ka mid ah jaamacadaha ugu fiican caalamka. Sidoo kalena waxay la nooleed hooyadeeda.
Wixii ay dambi baarayaasha la yaabeen ayaa waxay ahayd in gabadhan gurigeeda laga dhex waayay, iyadoona markaa gurigeeda laba jeer soo gashay.
Dambi baarayaasha guriga markay baareen, wax caddeyn iyo natiijo ah maysan helin, oo markay quusteen oo sii bixi rabeen ayaa mid ka mid ah dambi baarayaashii wuxuu ku arkay barkintii Laura dhiig khafiif oo indhaha lagu arki karin. Wakhtiga uu dambi baaraha dhiiggaas arkayana waa markii ee bil kasoo wareegatay kadib dhacdadii Laura. Dhiigga dambi baarayaasha markay baareen waxay ogaadeen, xaqiijiyeenna DNA-ga dhiigan inay tahay Laura. Sidoo kalena waxay ogaadeen wax xalliyey kiisaskii hore ay ku wareersanaayeen.
Haddii aan break yar qaadano, waxaa idinka mahadcelinaya qaabka muuqaaladeeda uga falcelisiin. Run ahaantii waxaa tihiin team aad iyo aad u adag oo supporti ku fiican. Facebook page baa samaystay oo aan jeclaan lahaa inaad kusoo biirtiin. Waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalo ka duwan muuqaalada inta kusoo gudbiyo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya muuqaalka markaa dhamaystiin inaad ku yaaci doontiin Facebook pagekaas. Descriptionka dhigi doonaa iyo commentiga.
Haddaba haddii aan qisadeena usoo laabana, saaxiibayaal, dambi baarayaashii kadib markay barkinta baarayeen ayaa waxay ku arkeen basamada ama faraha qof aan guriga degnayn. Iyagoona markaa isticmaalaya tiknolojiya horumarsan ayay soo saareen qofka farahan iska lahaa.
Waana ninkii Jeff lagu magacaabi jiray, ninkii beerihii ka shaqayn jiray oo muuqaalka hore ugu soo xusay. Ninkan qisadiisana waa qiso kale.
Markay sidaa usoo qabteen, maalmihii ugu horreeyey afkiisuu haystay oo muusan qiran inuu yahay dambiilo kana dambeeyey dilidda dhowr qof oo la la'san yahay. Maalmahaas koobaad ayaa waxay isku bedeleen 8 bilood, oo muddo 8 bilood ah afkiisa ayuu isku haystay Jeff. Muddadaas sideedaas biloodna 14 detective ama muxaqiqiina ayaa waraysi la yeeshay. Dhammaantoodana waxay isku waafaqeen inay hadalkiisa maqalba, oo ninkan lagu magacaabo Jeff hal erey xitaa kumuusan hadal.
Bishii ugu horreysay kadib markuu hadli waayay ayaa waxay geliyeen xabsi infiraadi ah, ciqaabo aad iyo aad u adagna way marsiin jireen.
Balse Jeff muusan hadal. Waxay bilaabeen cuntooyinka inay ka yareeyaan siduu u qirto faldambeedyadu soo sameeyey, laakiinse wax natiijo ah maysan gaarin. Mid kaloo maxaabiista ka mid ah ayaa xabsiga la dhigeen oo muddo 2 isbuuc la joogay, balse isaga laftarkiisa wuxuu caddeeyey inuu xitaa hal mar la hadlin.
Tashkiiladii bay u bedeleen oo dadka maxaabiistii caadiga bay ku dhex dareen, laakiinse Jeff weli waa sidii oo maba hadlayaba.
Hase ahaatee, saaxiib yaal, qisadeen waxay isbedeshay 8 bilood kadib, oo wuxuu bilaabay Jeff inuu hadlo. Sababta hadalka ka keentana ma sawiran kartid, oo Jeff baranbaradu ka cabsan jiray. Qolka investigationka baranbaro markay soo gashay ayuu wuxuu bilaabay Jeff inuu qeyliyo. Hadalkiisa koobaadna markaasay ka soo baxday. Ilaa haddana dambi baarayaasha caddeyn kuma hayaan inuu Laura dilay.
Maxaa yeelay sidaa muuqaalka hore igu soo xusay, xaafadaha magaaladu ka shaqayn jiray oo guryaha mid mid buu u tagi jiray, geedaha asagoo kasoo jarjarayo.
Taasna ma caddayn karto inuu dilay Laura. Hase ahaatee gabadhii yareedoo la waayey Michelle ayaa kiiskeeda dib u fureen, waxaana bilaabeen guriga Jeff inay baaraan, iyagoona markaa cadeymo ka raadinayo. Dhacdada Michelna waxaa kasoo wareegatay ku dhowaad 7 sano, marka waxay ahayd impossible inay wax cadeyna helaan, laakiinse dambi baarayaasha maysan quusan oo shaqadooda iska bilowdeen.
Guriga Jeff iyo gabadhii dhimanaysa Michelle waxaa u dhexaysa 20 mitir oo keliya.
Hase ahaatee waxa yaabkii badneed ayaa waxay ahayd qolkii isma bedelino oo sidii uu uga tegay ayay ahayd 7 sano ka hor. Maxaa yeelay Jeff 7 sano ka hor markii waraysiga laga qaaday magaaladii uu isaga guuro oo magaalo kale u degay. Qolkii baaritaan xoogan markay ku sameeyeen ayaa waxay heleen dhiig la isku dayay in la dhaqo.
Balse iyagoo isticmaalaya teknolojiya aad iyo aad u horumarsan, waxay soo ogaadeen dhiigga DNA-ga inay lahayd gabadhii Michelle, gabadhii yareed ee dhimanaysay.
Halkaana waxaa ka caddaatay inuu Jeff dilay Michelle, balse ilaa hadda dambi baarayaasha wax caddeyna ma hayaan qaabkuu gabadh yareed Michelle u dilay. Michelle aabaheedee wareysteen waxay ka wareysteen Jeff, wuxuuna u sheegay ninkan inuu nafsiyaad hayo. Haddii aad doonaysiinna inuu qirto wuxuu sameeyey, waxaad u keentiin baranbaro, asagana baranbaradu ka cabsadaa. Taasna waxay keeni doontaa dembiyadii iyo waxyaabihii uu sameeyey inuu qirto.
Baranbaradii, saaxiib yaal, qolka markay usoo geliyeen, 30 daqiiqa ayuu Jeff is adkeynayay, laakiinse ugu dambeyntii wuxuu bilaabay inuu iska ooyo.
Isagoona markaa qirtay inuu dilay Michelle iyo sidoo kale Laura, oo aamusnaantii ayuu dib ugu laabtay, isagoona markaa ka cabsanaynin baranbarooyinka. Dambi baarayaashii ayaa 5 bilood isku dayay inay kasoo saaraan xogta, hase ahaatee wuu is adkeeyey. Maxkamadiina waxay ku xukuntay xabsi daayin.
Haddaba saaxiib yaal, qisadeena bartaana ka bilaabanaysaa. Haddii koobka shaahi aa soo shubatay kaa dhamaatay, dib usoo shubo, maxaa yeele hadda wixii ka dambeeya waxaad maqli doontaa dhacdooyinka yaabin doonto.
Jeff Herring Clark wuxuu dhashay taariikhdu markay ku beegnayd 7da bisha 10aad ee 1953dii, wuxuuna ku dhashay tuulada Troy, taasoo taabacsan magaalada New York ee Maraykanka. Awowgiisana wuxuu ahaa madaxa magaalada New York, familkiisana lacago aad iyo aad u fara badan bay haysteen. Aabihiisana wuxuu ku takhasusay chemistryga, wuxuuna ka haystay master. Saddex bara ah ikhtiraacna uu sameeyey. Waxyaabuhuu sameeyena waxaa ka mid ahayd roog, taasoo aan gubanaynin wax walbo aad ku samayso, yacni dab walba haddii aad ku daarto rooggaas ma gubanayo.
Haddii aan isku soo koobno, familkiisi waxay ahaayeen famil ay qof walba ku hamiyaan, kuwaasoo mansib leh, lacagna leh,
aqoonna leh. Hase ahaatee quruxdaas daahirka ee dadka arkaan waxaa ka hooseysa mugdi iyo waxyaabo ay dadka aqoonin. Waxaana ka mid ahayd aabihiisii iyo hooyadiisii inay khamriga aad iyo aad u cabi jireen. Isagana gadaal dambe wuxuu ku xusay in aabihiisu u sheegay fikradahan iyo waxyaabahan cajiibka uu had iyo jeer soo saarayo inay u timaado kadib markuu cabo keliya.
Balse waxaas been bay ahayd, oo aabihiis markuu cabsanaa ciyaalkiisa wuu jirdili jiray, si xunna ula dhaqmi jiray.
Hooyadiisana waxay rabtay cunuga u dambeeya dhalayso inay noqoto gabar, maadaama walaalihiisa dhammaan ay wiilal yihiin. Marka Jeff markuu noqday wiil, isagana waxay bilowday inay nacdo, si xunna ula dhaqanto. Waxyaabahay ku samayn jirtana waxaa ka mid ahayd inay u baxisay Christine, ulana dhaqmi jirtay sida gabar oo kale, iyadoona markaa u xirayso dharka gabdhaha. Waxayna ku dhihi jirtay: "Asalkaada gabar baa tahaa, balse jiinkaada keliya kaa qaldamay." Yacni waxay ula dhaqmi jirtay kana dhaadhicin jirtay inuu gabar yahay.
Familkiisii iyo dhammaan qaraabadiisi waxay ku qasbi jirtay inay ula dhaqmaan sidii gabar oo kale ilaa ay da'diisa ka gaartay 7 sano.
Bal waxaad ila sawirataa qaabkay hooyadan u waalan tahay. Haddiina mid walaalihii ka mid ah ula dhaqmo sida wiil oo kale, waa la ciqaabi jiray oo jirdil aad iyo aad u xun buu kala kulmi jiray hooyadiisa. Hase ahaatee aabaha kamuusan warramin waxa guriga ka dhacayso, shaqadiisii iyo khamrigiisii uu isaga mashquulsanaa, familkiisana uu iska dayacay. 7 sano markuu gaaray Jeff, aabahana kama warramo wiilkan in gabar ahaan loola dhaqmi jiray muddo 7 sano. Wuxuu geeyey iskuulka wiilasha, macallimadiisana ayaa qisadiisa soo ogaatay.
Kadibna hay-adaha ciyaalka xanaaneeya Maraykanka ayaa waxay ku qasbeen inay wiilkeeda si fiican ula dhaqanto, haddii ay saas samayn wadana in wiilkeeda ka qaadanayaan.
Taasna waxay sababtay hooyadiisa inay si xun ula sii dhaqanto, iyadoona markaa ku qasbayso inuu u dhaqmo sida dumarkii. Waxayna ugu handadi jirtay: "Haddii ay iskuulka ogaadaan waxaan kugu samaynayo, toos baan kuu khaarijinaya, waan ku dilayaa." Dhowr sano kadib, saaxib yaal, hooyadii waxaa loo wareejiyey isbitaalka waalida kadib markay maskaxdeeda ay qactiri ay ku dhufatay. Xilligaana Jeff nafsiyadiisa ayaa aad iyo aad u burburtay, oo wuxuu noqday wiil cudur nafsi ku beeranba, taasoo lagu magacaabay infisaamu shakhsiya. Yacni marna wuxuu u dhaqmaa sida dumarkii oo kale, marna wuxuu u dhaqmaa sida raggii oo kale.
Aabihiisana iskuulku ka saaray kadib markuu kala kulmay macallimiinta cadaadis aad iyo aad u xoogan. Gurigan wuxuu u keenay macallin, asagana guriga kama soo bixi jirin.
Qisada Jeffna dad kale maysan socon oo familkiisa keliya ayaa garanayay. Da'diisu markuu gaaray 17 sanana waxay geliyeen iskuul lagu barto cunto karinta, waana mid ka mid a iskuullada ugu fiican caalamka. Laaluush kadib iyo mansibka awowgiisa iyo sumcadda aabihii, Jeff iskuulkii waa dhameeyey, wuxuu noqday dabbaaq professional ah, waa siday waraaqada sheegayso. Balse dhammaan maqaayadihii way soo diideen, maxaa yeele ma karin karo cuntada, xitaa ukun ma samayn karo, saaxiib yaal. Aabihiis markuu dhintana wuxuu bilaabay inuu ka shaqaysto beeraha, isagoona markaa guryaha marayo, geedahoodana uu habeynayo. Taariikhduna markay ku beegnayd 1974kii, Jeff ayaa wuxuu maqlay istuuro ama sheekooyin sheegayso in shacabka Mexico 1500 oo sano ka hor ay jinsigooda bedeli jireen, iyagoona markaa isticmaalaya waxyaabo secret ah. Xilligaana wuxuu jiray 22 sano. Ustuurada ama qisadana waxay sheegaysay: haddii aad nin taho iska dhigi rabtid dumar, waxaa lagaa rabaa keliya inaad dishid gabadha isku ekaysiinaysid, dhammaan dhiigeedana waa inaad cabtid, dharkeedana aad habeenka ku seexatid, oo subaxdii markaa soo kacdo waxaad noqonaysaa gabadha aad dishay.
Comment meeshaan kama bixin karo, idinkaa idiin daaye. Xitaa ciyaalka yaryar ma rumaysan karaan warka.
Warbixintaasna, saaxib yaal, kuwii dambi baarayaasha markuu u sheegayey muusan hadlaynin, waraaqad buu ku qorayay, isagoona markaa sawirayo waxyaabihii iyo kutubtii sixirkii uu akhrisaday. Sidoo kalena gurigiisa wuxuu ku joogi jiray dharka dumarka oo keliya. Haddana wuxuu bilaabay dembiyadii uu sameeyey inuu qirto, wuxuuna sheegay taariikhdu markay ku beegneyd 1974tii inuu dilay gabar 20 jir ah, taasoo aad iyo aad u qurux badneyd. Wuxuuna sheegay inuu ku arkay guri qasri ah uu hagaajinayay maalinka, kadibna gabadhii oo sii soctuu raacay, wuxuuna watay bahalka minshaartoo geedaha lagu jarjaro. Xilligaana gabadha way ordayso, almiitay samaynaysay. Kadib Jeff markuu arkay waddada inay clear tahay oo cidna maraynin, bahalkii watuu madaxa uga dhuftay, gabadhina ilbaraqsiyo gudaheeda dhulka ku dhacday. Kadibna uu soo jiido, wuxuu ku qariyay geed hoostiisa, xarig buu samaysto, geed buu suray. Kadibna wuxuu soo qaaday caag duleela oo dhiiggii baa waxay bilowday inay halkaa ku tifiqdo. Dharkeedii iyo caagadii dhiiggii buu qaatay. Kadibna gabadhii meeshii buu uga tegay, sidii uu buugga ka akhriyay uu sameeyey, oo habeenkii dharkeeda intuu xirtuu sidaa ku seexday.
Subaxdii markuu soo kacay wuxuu arkay inuu isbedelin oo xanaaq iyo hin buu galay.
Kadibna subaxdii aroortii intaysan dadka soo kicin ayaa wuxuu tagay geedkii uu gabadhii suray. Geedkii buu kasoo dejiyey, wuxuu seexiyey xeebtii, isagoona markaa tirtiray, qaadayna dhammaan caddeymihii. Cid ka shakisayna haba yaraata ma jirin. Oo faldambiyeedka siduu sheegay wuxuu geystay taariikhdu markay ku beegneyd 1974tii. Waqtigii uu cadeeyey inuu gabadhaas dilana waxay ku beegneyd 2003dii. Booliskana qisada iyo wuxuu sheegaya maysan ogeen ilaa dhowr sano ka hor, taariikhdu markay ku beegneyd 2022dii.
Haddaba dhacdadii kale oo Michelle, taasoo u dilay taariikhdu markay ku beegneyd 1986dii.
Gabadhii buu soo xaday oo sidaaba ku dilay, dhiigeedana wuu cabay. Yacni qaabkii hore uu sameeyey ayuu dib ugu soo celiyey, isagoona markaa buug kaloo sixirka ka akhriyey in sixirkaasi ay ku shaqaynaysa gabdhaha yaryarka. Subaxdii markuu dib usoo kacay wuxuu arkay inay wax isbedelin. Meydkii gabadhii uu boorso ku qariyey, kadibna wuxuu ku duugay meel 12 kilomitir u jirta gurigiisa.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay.
Maxaa keenay aabbaha Michelle inuu qirto inuu gabadhiisa dilay?
Jawaabtan waxay tahay wuxuu nacay nolosha oo wuxuu rabay in dib toogasho lagu xukmo, sidaasna uu isaga dhinto, maxaa yeele gaalada iimaanka leenahoo kale ma laha, waana arrin loo baahan yahay inaan Ilaahay ugu shukrino. Oo wuxuu islaa adigii xaaskaada waa kala tagteen, gabadhaada aad iyo aad u jecleedna waa la la'yahay, shiidna waa tahoo laga yaabaa guriga in laga cayriyo. Hase ahaatee markuu ogaaday in xabsi daa'in lagu xukminayo oo aan la dilaynin, hadalladiisa ayuu dib uga laabtay, isagoona markaa caddeeyey inuu gabadhan dilin.
Haddana waxaa isla soo gaarnay dhacdadii ugu dambaysa uu qirtay, taasoo uu ku dilay gabadhii 23 sano jirtay, waxaana u malay in lagu magacaabi jiray Laura.
Sababta uu u dilayna waxay ahayd isagoo geedihiisa jarjaraya sidai caadadii ahayd ayaa ku qaylisay iyadoo ku leh bilaa faa'iida tahay. Hadalladaas iyo qayladaas buu ka xanaaqay oo guriga markay gashay ee ugu soo galay qolkeeda, kadibna sariirteedu ku dilay, meydkeedu bac ku duubduubay, dharkeedana horey buu usoo qaatay, kadibna wuxuu ku duugay meel duur ah oo aan cidna garanaynin. Wuxuuna ka baxay, saaxiib yaal, albaabka dambe ee guriga, sababtoo ah wuxuu la socday albaabka frontiga inay kaamirooyin ku hareeraysan tahay. Gurigiisa markuu tagay, dharkii gabadhii ay qabtuu soo xirtay, kadibna albaabka gurigeedu ka galay. Taasaana waxay keentay kaamirada inay aragto in gabadhan laba jeer ee gurigeeda soo gashay, iyadoona markaa albaabka frontiga aana ka bixinba.
Qisadan xilligay dhacaysay taariikhda waxay ku beegneyd 1992-dii oo kaamirooyinka tayadan oo kale maysan lahayn.
Isagana wuxuu isku ekeysiyey gabadha, socodkeeda xitaa wuu keenay. Gurigii markii labaad markuu kusoo laabtay, dhammaan caddeymihii ayuu tirtiray, sidiina albaabkii dambuu guriga uga baxay oo cid haba yaraatee dareente ka shakisana ma jirin, ilaa ay dembibaarayaashii iyo booliskii barkintii ka arkeen dhiigiisa, sidaana ay kusoo qabteen.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay ahayd: goormuu Jeff qirtay ictiraafyadan, tusayna booliska ama dembibaarayaasha meeshuu ku duugay meydadka?
Hase ahaatee intuusan u sheegin ka hor, wuxuu dalbaday hal shardi oo keliya inay u fuliyaan, taasoo ahayd inay u keenaan dharka dumarka, akramakumullah, sidoo kale dahab iyo dhaymanba. Markii ay u keeneen, dharkii buu gashtay, sidiina wuxuu ku geeyey meelihuu ku duugay dadkii uu soo dilay. Intaas keliya kumuusan ekaanin ee wuxuu geliyey guri mahjuur ah oo qadiima, kaasoo iska lahaayeen familkiisa. Guriga gudihiisa markay soo galeen ayaa waxay arkeen caag ay ku jirto in ka badan 200 oo faraanti. Markay weydiiyeen faraantiyaashan yaa iska lahaa, wuu aamuso oo muusan hadlin.
Haddaba waxaa xusid mudan goortuu dambiilaha qirtay inuu dilay Laura iyo Michelle taariikhdu waxay ku beegneyd 2000.
Hase ahaatee taariikhdu markay ku beegneyd 2003-dii ayuu gabadhii quruxdii badneedu xeebta ku dilay ku ictiraafay. Dambiilihii Jeff uu iska aamusnaa oo waxyaabihii ay dambiibaarayaasha weydiinayeen kamuusan jawaabaynin, ilaa ay taariikhdu markay ku beegneyd 2004-tii, kadib marka xabsiga lala soo geliyey mid kale. Ninkaasna wuxuu ahaa dambiile wax walba soo sameeyey, dhac iyo inuu daroogo ka ganacsaday iyo wax walba kugu soo dhaco uu sameeyey. Hase ahaatee waxa ugu xumaa uu samayn jiray ayaa waxay ahayd inuu dadka isaga dhigi jiray Nebi Ciise.
Waad nala socotiin badanaa reer galbeedka inay caabudaan Nabiyullaahi Ciisa.
Oo xabsiga markuu saan usoo galay ayuu wuxuu bilaabay maxaabiista inuu isaga dhigo Nebi Ciise. Hase ahaatee cid rumaysata ma jirin, hal qof mooyaane. Qofkaasna cid kalema ahee waa Jeff. Wuxuuna u sheegay, isagoona markaa moodayay ilaahiisa, inuu dembiye aad iyo aad u fara badan sameeyey.
Markii la isku soo koobay qisooyinkiisana, waxaa caddaatay inuu dilay in ka badan 12 qof.
Ilaa haddana, saaxib yaal, investigationka way socotaa, xabsigana uu ku jiraa, da'diisana waa 73 sano, waxaana lagu sanifay ninkii serial killerkii saddexaad ee ugu khatarsanaa taariikhda Maraykanka.
Haddaba saaxiib yaal, waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad ka hesheen. Comment fiican ku reeb muuqaalkana, sii share garee, sidoo kalena ha hilmaamin inaad soo follow gareysa pagekayga Facebooka. Intaan muuqaal kale ku kulmeynan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum.